Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maalin walba waxaa noo soo galo xoogaa taxana ah ee saboodka dhowdhoojinta caafimaadka, qaas ahaan howlaha haweenka iyo dhowdhoojinta menopause-ka. Soo dhawaada, welcome, welcome. Khayr Allah sii. Waxaa sii maraynaa part 37 ama qaybtii 37aad. Waa xalqado badan, ilaa 70 Ilaahay ka rajeynaynaa inaan gaarno. So halfway, ya halfway aan joognaa, maasha Allah. Khayr badan iyo farxad badan lasoo dhadhawaada. Waa idin salaamaya, isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idiin sheegayba, waanada way soo yara kulkululaanaysaa maanta. Haddaadan arrimahan fadhiga uga kicin, damaaqan gooraad uga kacayso. Iska ogow haddaa menopause dhaaftay, iska ogow, isii maaragta dhuudhuuji insha Allah. Haddaadan gaarin, ka taxadir. Haddaa gaartay, waa ku kaa. Haddaa diiday, soo dhawo, welcome. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Ani Maamo Waana waaye, dabiibii dadaala idii daadiyeya. Soomaali weyne, khayr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Barnaamijkaas waa barnaamij si dabiiciya dadka looga caawiyo, wax la cuno, wax la cabo iyo talo iyo tusaalo. Adigana duceysa, annagana waa kuu duceyneynaa. Allaha kula garab gala amuurtaada. Intuu Ilaahay wax ku siiyena barnaamijkaas, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Inta noo dhimanna wax khayr la Allaha idinku siiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Sanadkan hadda dhalanayo, maalmaha yar nooga hartay 2020, waxaan rabaa insha Allah inaan waqti siiyo insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Talooyin fara badanaa noo soo socdaan. Dadkii aan horay ula shaqeeyey, laga yaaba inaad ka caajistay, laga yaaba inay dabiibka fahmi weyday. Marka dhiiragelintaas aaday idiin anfacaysaa, dadkan weli la shaqaynina way anfacaysaa. Wax aad u fara badanna waa laga bedelay oo wanaagsan insha Allah dabiibka. Soo gabdhaha mustaqbalka lala shaqayn doono, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Dadkan hore ula shaqeynay insha Allah, intii kolley markaas weli igu sii xiran, dadka qaar laga yaaba inayna igu xirnayn, intii weli igu sii xiran insha Allah, waanada ha kuu socoto, nafaqadana Allah ha kuu sahlo, Allah ha kuu barakeeyo. Sidii ducadiina dabiibka wax soo duxo Allah kaaga dhigo. Weligaa ka quusan naftaada iyo noloshaada. Su-aalahan aaday u badan yihiin. Mid walba waa su-aasha ah, su-aal walba waxay tahay jawaabteeda mid kheyr la Allah iisoo dhiibo. Waad ogtihiin, markii ummad loo shaqeynaa su-aalaha waa badan yihiin, hal qof maahayaa, thousands of dad su-aalahoodii waa waxaan wado. Adigu haddaa halkaada ku dhageysatay, kumanaan gabdhaha fikradahoodii waa waxaan kuugu adeegayo iyo sida ay tahay iyo inta Ilaahay iga garasiiyey oo shaqadeyduba ay tahay. Adiguna isdhuudhuujin wanaagsan, khayr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome dhammaantiin insha Allah. Xalqada 37aad ama qeybta 37aad waxay leedahay: hadduu menopause qofku ku dhaco, lasay menopause-aba dhiiga galayba, xoogaa yar waa ka gaarta, ka joog, ka joog, ka joog. Marka aadba ka celiside, menopause-ka iyo hormoon qalqalka ma layska sixi karaa ama ma la sixi karaa? Haa, hadday su-aal kugu taaganaheed, habar yar, halkaa kasii faa'iid. Haa, in la sixi karo ama la isku dayi karo in yaa jirka xoogaa wax laga qabto, waxaa ku ogaanaysaa hal dhakhtar oo fertility-ga ku howl leh adduunka ma jiro. Waddan walbe waxaa laga yaabaa qaybo badan inay uga yaalaan. Intaas waxaa la raadinaa dawada sabanka ee la yirahdo modern medicine, dawada casriga, dawada waayahane bokiska yar ku timaado, in lagula gaaro, lagu siiyo. Lagu dhihi maa wax dabiiciyaha u roon, duca iyo farxad iyo nafaqo iyo koolkoolisi. Haddaad intaas hesho, miyaad gurigaaga dhaafi lahayd? Marka waa lagu saxaa, laakiin wixii dabiiciga ahaa waa la dhaliilayaa, waa la yasaa. Adiga naftirkaaga inaa yastaa laga yaaba oo tirahda ma dhir yaroon qaataa wax xalli karto, ama maraq yaroon cabaa wax xalli karto. Adiga naftirkiina waxba ashashtiin. Hal dawo oo waxaad rabtaa, hal kaniiniya oo lagu yiraa maalin walba qaado, maalintaasna jooji, sida kan family planninga oo dhiigga lagu keena laleeyo, dhiiggaaga in la qaldo. Raalli waxaa ka noqotay in lagu qaldo. Raalli ma ka tahay hadda bud in la qaato lagugu garaaco? Waa adoo dhabarka u dhigtoo tiraa iska kay dil, ani doqonaan ahaye, yaa waxba ma ogiye, yaa ma jecli jirkeyga, iska dil, nafta iga qaada daa rabtid. Ma yeelay adi?
Xagatin in lagu gaarsiiy ma yeelay? Kelmad xun in lagu yiraa ma yeelaysid. Macaadalla in korkaaga la taabto. See ugu ogolaata makaankaagii in la qaldo, hormoonkaagii in la qaldo? Waxaa gaarteen qaarkiin ilaa dawada aa cunto maana dhiig dhibic kaa soo dhehinin. Gabdhaha qaar heer waxay gaareen hadday kaniinkaa isku daldalaan xataa inuu dhiig imaaninin, because dhiigu dheefow rabaa, dheef. Saaxiib, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waa ka xumaa waanada hadday kulashaa. Meeshaana waxay taagan yihiin maamuwaano kheyr Allah ku siiyee, menopause-ka hadduu qof ku taabto ma layska celi karaa? Intaasoo halqadoodaa meesha taalloo yacni laga dhahaya, kuwo kalena waa noo soo socdaa. Allah noo soo dhiibo wax kheyr leh. Dadkaana waxay isku dayayaan inay si kaloo bacrimisa bal kugu madadaaleeyaan. Dhakhaatiirta qaar oo westernka waa free birth controlka ama family planning waa layska kaasiinaa, clinicyada laga qaataa. Family planning darbiyaday ku qorantaa laga qaataa, dhakhtarkaaga kuu qoraayo. Farmashiya haddaa ka qaadato waa 40 shilin, waa iska raqiis. Dabiibka runtaa raqiis maa, raqiis maa. 1 liitaroo malaboo $1000 ka badanaa jirto. Saasuu soo nadiifinaa gudaha dhan. Ee adi $1000 ma siine? Maya. Laakiin dhakhtarka oo ku madadaalina oo ku bacrimina waa siine. Waa u tegay, waxaa leedahay, ma howshaa ii gelahaa? Waa meeqo? Waa baryootama ilaa 5000 la iga qaado, ilaa 6000 la iga qaado. Dhuuntaada maa marisid? Hal sano, 2 sano maa gadaal u degtid oo si fiican oo xayi maa isku nafaqaysid? Ma awoodid. Dhakhtarka xayeysiinaa la taalo. Kaniinka ugu daran ee makaanka shaandhada ka dhigo ee looguba talagelin naftaada inaan muddo dheer la qaadaninoo lagugu juqeyna, lagugu dayaayo, waa kan Clomidka la dhaho ama clomipheneka la dhaho. Nafta damage oo ka dhigaa, dada xataa raximka laga tuuray. Haye, muxuu jooga? Malcaguu jooga? May. Magaca maxaa ku qoran? Twins, possibility inaad saddex dhashid. Gabaraan ilmo u joogin ama ilmo kala niyeysatay, saddex cunug waaba u jeedaaba adoon riyooninoo seexanina waxaa qiyaasanaysa: alla haddaan saddex wiil hal mar dhali lahaa, alla haddaan saddex cunug, afar cunug haddaan hal mar dhalo. Isdhihi maysa nafaqada jirkaaga ma ku jirtaa? Misma dhehaysa ugxaantaada healthy miya? Hormoonkii Ilaahay ha ku koriyo ilmaha kugu kori lahaa ma haysataa? Misdhehaysa sinahaan ma lagu dhali karaa? Dabcan haddii ilmihii ay noqdaan multiple birth ama dhowr cunug calooshaada ku noqoto, qalliinaad maraysaa, armaaba dhiiga kugu karaa amaad isku guurtaa. Xisaabta kuma jirto. Waxa ku qoran ama waxa laga sheegay badi maba aqri karna. Waxa ku qoran ma side effect Clomid aad aqri kartaa? Goo soo aqri, geli computerka, geli dhibaatada Clomidka oo weliba English ku geli, side effect of Clomid. Markuu soo boodana go read possibilityga wuxuu keeni karoo dhan, ovarian cancer, uterine cancer, maxaan ku rahdaa, damageka ovarian, maaragtay, premature failure, balaayada uu keeni karoo dhan or soo aqri. No, saxarlaad ka tahay, ma ogid dhibaatada uu keeni karo. Dhakaab farmashaha kasoo qaad, dhakaab ugxaamiyo dhan oo kaa babajina, ayaga maa kuu sheega? Intii beri kuu kori leedo xataa kaa daamajeyna asmaa kuu sheega? Iska kiyaafiya, waanadii waa kululaatay. Yaa waxbaan isku sheegaynaa, runtan isku sheegi mayna, dama soconayso. Waa inaan runta nili sheego. Kheyr Allah isiiya, iisoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Su-aasha waxay tahay, hormoonka ma la sixi karaa? Hormoonka ma la iska sixi karaa menopause hadoo taabto? Mamaha, laakiin maxaad ogasha? Maxaa kaa go'o ood ogasha? Wax cun, wax cab, ducayso, dadaal, isla tacaal, waxbaa iska hagran howlahaagoo dhanaa lagu yiri. Maxaad ogasha? Haddaad leedahay waa ogolahayne, habar yar, Ilaahayna cidu kaama xigtee bari. Dadaalkana waa waqti go-an. Deeqa anytime uu qayli karaa, laakiin markuu dadka ka kicinaa subaxi salaadii uu qayliyaa. Cunadaadana sidii ilmo yaroo la dhalayo nuuno ah waa inaad subaxa hore usoo kacdaa ood nafta beertaa. Nafta waa inaad waraabidaa. Ugxaan kobcintu iyo hormoon sixistu waa ilmo yar korin. Ilmo yar hadduu maanta xoolka kuugu dhex jiro, kowda maad siinaysaa wuxuu cuno, mase saakeeda horaad quraac siine usoo kacee beebiga? Haddana waa kaasa wax kalaad siinaysaa barqadii, haddana qadadiyaad siinaysaa, maantoo dhannaasaad ka daba wadaa, macdii habti iyo hadal macaanaad siinaysaa. Isweydii, seed isku xanaalaysa adiga? Intaad isdayacdood kafee iyo adduunyo iyo wax iskula tagtiin, hadhowna menopause-ka iga qabo, abaryare, maxaa menopause ku ronda? Ma soconaysa, ka tag. Haye, kafee latte iyo latte iyo adduunyo dhig. Gabdhaaba midka madow qaato, kafeega madoobay badha ka siiyaan, maba kala shaqey karay ku leeyihin haddaana cabin. Kafeegana ugxaantoo dhameeya. Marka Amuurta kheyr Allah inooga dhiga dhammaan. Weligiina alihiin Soomaali waxay sheegtay waxbaa ka jiraa layiri. Soomaali waxay ku maamaaday dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. I don't know, laakiin mar horaa la ogaada, hortaa jira ogaade. Siduu wax u ogyahay ma sheego, xataa kuma dhaliili karo. Waad baahantahay orada wax xun kuma dhihi karo. Waad xanaaqsantahay caadi iska dhig, yaa farxadda xagga farxadda Allaha kuu badiyo kuma dhihi karo. Saan lee laguu fiirina. Asigee waa nin wax bartay, gabar wax barata mugti. Surka yaraa saas lagaaga siinaa, aqoonta yaraa meel kale laisla gaaraa, mimimimimi waa lagu warwareejinaa, because asi dad ma weynaya, dadkii dhanaa wada buko. Adigaa ka baxay, ku kala imaana, adigaa ka baxay, qof kala imaana. Asiga de bandarkuu joogaa, alxamdulilah, wuxuu kusoo bartay waxba uu ku nolosha ku maaraysanaya, sooma? So maanta hadduu adigu ku dhaho ilmo dambe xataa ha dhalin, do you think inay ku dhacaysa customer la'aan? Adiguba haddaad maanta laba wiiloo mataanaa dhashid ama wiil cad iyo gabar cad Ilaahay ku siiyo, dhakhtarka ma sii lahayd kumanaan? Waa may. Ma ogtahay dadka marka qof loo dayriyo, dadka dhan inay leeyihiin oro dhakhtarkaad beeris fiiri? Dadka dhan waxay isleeyihin waxay igu dhacayo kugu dhicin, sooma? Laakiin dadka haddii la yidhaha ordays nafaqeeya, oo waxaan ku leeyahay nafaqadaa dhigo, oo nafaqadaa dhigo, oo nafaqadaa dhigo, oo nafaqadaa dhigo, Allahana xifdiye, ii soo duceeye. Bal dhakhaatiir badanaa meesha fadhisayeena igu soo gamini yaa. Wallaahi dhakhaatiirta ma jeclo qof dhahaya dabiici ahow. Waxooday jecel yihiin, cirbadoodii iyo maqaskoodii iyo iskaankoodii waxay iska daba wataanay jecel yihiin. Laakiin marka dadka loo duwo, Ilaahayna bari, dhuuntaana qoy, nafaqa cab, dhakhaatiirta maamuwaan anagaba noo soo dhigatayba yaa. Dadkii aan xoogaa jambalka u tuutuureyn, jambalnadii naga aruurinaysaa maamada. Marka kheyr Allah ku siiya, isweydii, dhuunta qoy, ma fahante? Hormoonka inuu degdeg kuu dega haddaa rabtidna, farax, be happy, happy noqo. Kheyr Allah idin siiyo. Anigu waa idhahdii maamo, kheyr Allah ku siiyo, jazaakalla. Adigana kheyr Allah ku siiyo. Ilaahayna kheyr hana wada siiyo. Ilaahayna bari. Micno waa adduunka, waa micno, waa meaning. If you just get the meaning, haddaa micnaha heshid, you don't need anybody. Gacantaada labada dhinac ka shumine, because you do understood, waa fahansan tahay nolosha. Dadkan ma rabaan inaad nolosha fahantid, ma rabtid nolosha fahan. Kelmadii ahayd ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay was sweet. Ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Just keep on loving yourself. Naftaada la jeclow, Ilaahayna bari, asaa ku siiya naftaadii noloshaadii. Midda kale, cunada beertana yaa kuu diiday? Dukaanka ha tegine, nafaqadan ha gadan yaa ku yiri? Qumbaha cun, biyihiisa cab, hilibkiisa ha tuurin, caano ka dhigo, saliid ka dhigo. Haye, waxaad aragto oo cunno ah cun. Baradhadoo kale hadda waa cuni kartaa, laakiin ha badsani. Bocorkaa ka fiican. Bocorka qada quraacasha haddaa ka helaysa ka dhigaan ku dhihi lahaa. Cuntada raqiiskaa maarto beerta wax kaaga fiican male, qaas ahaan markaad hormoon saxaysid. Duceyso, say alxamdulilah, say alxamdulilah. Cunnada markaad cunto ood weliba si wacan u samaysato, Ilaahaygii ku sii ugu xamdi. Caafimaad markaad ku heshana, insha Allah, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Adiga waxaaga basriyeyso. Waanada waa maskiin kalkaal. Allaha kaa qaada walwalka, waa walwal baabi'iye. Kalsoonidaada markay kor tahay, no more walwal. Maanta haddaa maqashid jug boog, haddaa maqashid waa bood, wadnaha intuu ku imaanaa. Laakiin haddaad ogtahay saacad ka bacdiba boog inay dhacdo, dee u bixi maysid. Weligeed wixii bug hadhaha ha dhaho, waa waxii waxaas wax jiro. Saacadaha qayliya oo kale iyo baabuurta qarrafleysa iyo ambalaasta iyo booliiska iyo ilaa meesha u socota nabad ka dhigaa leeda. Laakiin haddada weligaa maqlin ambalaas ee hoostaada wii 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 ku marto, wadnaha sidii gambaleelka dhuunta ka dhadhaminaysa. Haye, haddaad meel eelaboor degantahay, diyaaradda maanta oo dhan korkaaga marayso, waa iska caadi, guuxeeda waa taqaanaa. Never diyaarad haddayna dhakadaada marin, gurigaaga hadday ku saxato, daqayladeedana waa taqaanaa. Wadnaha halkaas bay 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 ka dhaha. Haye, askari noloshaada haddaadan arkin, waad isku kaadinaysaa. Laakiin maalin kasta hadduu askariga ku ag maro, waa iska caadi, adaaba noqon kartid ba askariye. What's wrong? Adduunyada marka waa kalsooni. Hormoonkaa baaba'ay marka lagu dhaho, gabdhaha qaar shooguu nooga riday, maskaxiyan khafiif yaraa noqonay, hadalku waa isdaba marsan yahay. Caadi iska dhig, waxaan wax la bartay waa.
Qofkan surka kuu dhuudhuubaa ku dhahay hadhigiya kaasiga gacanta kaa dhamaatay oo xilligiiyaa gaarta ku dhaha, muxuu ogyahay? Inaa cunto cunto ma ogo, inaa xanaaqdo ma ogo, saad lacag u aruurinaysa inaad gaajooto ma ogo. 90% gabdhaha dhakhaatiirta fertilityga aada waa gabdho dhintoo dhammaaday. Shilinkaasasay u uruurinayn, u uruurinayn, u uruurinayn. Qaarkood ciddoodii ka habaarsadeen: "Lacag ma soo diraayey, ani dhakhtaraan u socdaa, dhiiggaa iga dhammaaday, ammaani siiya." Qab telefoonkaa lagu damina: "Iga taga, waad i dhibteen, saa idii biilaaya." Saa laga sii naxaa. Xilligaas xilligii laga naxaaya miya amse xilligay ducaysanaysa? Waa balaan ku soco, balaan. Waxaan si dabiiciya u sixi kartaa. Qof haddaa xataa waxba siinaynin, tartiib u sasab. Ma heli karo, intee la geynaa, ma heli karo. Laakiin hasii caytamin, haye, hasii habaartamin. Fed up, fed up, fed up. Adiga dhan qaatir bilahaad istaagaysaa, because waxaad isleedahay dhakhtarka haddaad tegi lahayd oo cirbadaha lagula dhici lahaa oo scanka lagu saari lahaa oo dhiigga qasab lagu keeni lahaa, Ilaahay iidankiisa gacanta laba laba ay kugu bocboco lahayd, afar canugaad ba hal mar dhali lahayd, maalintaasaad biciil bixi lahaydba. Ilaah ilmo kheyr qaba nasii, oo ilmo kheyr qabo saalixiina nasii, kuwa annaga insha Allah inta Islaam wax u tarta nasii, kuwa joogana Allow barakee, intaan haysanina Allow sii. Laakiin see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Waa maamaah aada u qurxan oo Soomaaliyeed. Seed ilmahan iyo waxaan iskugu diyaaridaa, adigana ay naftaada khatar u gelin? Please, naftaada ogow oo noloshaada ogow oo nimcadan adduunka taalo cidu kaa xigin basarayso. Aqool daraa la yiri abaar guurayso waa ka daranta. Aqool darrayay kugu dhicin. Yaas, da'na waa socotaa, dayacna waa jiraa, hormoonkina waa qalqalay. Si dabiicii ma lagu sixi karaa? Yes or no? Haa, laakiin basar macbilayso waxaaga. Pressureka haddaba xagga xaaji ka haysana, xaaji caadi iska dhigdhe. Ani adiga adduunyadan war uma hayna, hadda leen wax fafahanay. Khudaartaana aruursano, nafaqadaana aruursano, wax qalalan, wax qoyan, wax walba micnahooda barashaa noo bilaabatay. Waanada hana deeqdo, Ilaahayna hana waraabiyo. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Ka raalli ahaada, waanadu waa soo kululaatay. Haddaanan dhabta laysku sheegin de waxbaa qarsoon, sax? Dhaqtar hadduu surka saan kaaga sii siiyane, ee caadi iska dhig, nerves ha qaadin. Adiguba qof Soomaaliyeedaa tahay. Dagaalkaad aragta waana saameeyey. Ilmahan ordaa hadda infertility ay haysa wada dhaha kulli waa 30 iyo jajab. Hay, Soomaaliya meeqa sanay burbursaneed? Kaxaaxaabihe. Gabadha 40-ka jirto 10 jir ay ahayd maalintuu dagaalka Soomaaliya dhacaya. Maantana waatanaa infertility ay tabanaysaa, ama dibad ha tagto ama dalkii ha joogto. 40 ay jirtaa, 10 sano, 9 sano, 11 sanaa la wada jirjiray. Yar yarkii waa waxa maanta dhahay dhiiggii iga dhamaado, nafaqadii iga dhamaatay. Inta sanoo la qararaclaa, xabadda kugu duldhacayso oo la qaxayo oo la waxayna de wixii waa soo taagnay, sooma? Difaatadiyaana gaartay. Marka dadka qaar dadaaba kaga dhintayba, dadka qaar ayagaa naafo ku noqdayba, dadka qaar dhibaato kalea loo geystayba. Haye, marka 30 sano, 40 sano, 50 sano markay kasoo wareegto waa markay naafada burburkii uu soo baxaya. Hadda hal sano meesha buuqa ma jirin, ogow. 30-ka sano waa qub iyo qac iyo qarax iyo waxaan loo joogin, difaatay nagu lahaatay. Marka khayr badan Alla haysiiyo. Ma la sixi karaa? Waa haa, laakiin isla tacaal 100% loo baahan yahay. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waanada hadday kugu kululaatay ama emotionkaaga taabatay, iska kee cafi, raalli ahow. Inaad dhiidhiifoonaato oo danahaaga aad xayi u noqoto waxaan ahayn aniga kulama jecli. Dadoo dhanna aniga waxba lama qaban karo. Khayr Allah idin siiyo. Wax qabso, far keligeed fool ma dhaqdaa layiri. Mideeda kale, haddii dhaqaalahaagu hooseeyo, waxa waaye inaad marba wax baratood, marba tala qaadatood, marba nafaqo gadatood, marba naftaada inaad ku mashquusho. Waxaan meeshan saacadaha usoo fadhino, saaxiib, hal maalin oy gabar oysaa xanuunkeeda wallaahi xisaab ma leh. I can only imagine anoo ooyayo oo dhakhtarkii dhahay hob male ama rajo maleh, gurigii aan fiiriyey ii qallalan yahay, owlaad aan niyeystay, amaba cillad caafimaad darre ee hayso. Haye, hormoonka maxaa loo celceliyaa? Xarakaadkaagii oo dhan waa clipyada si fiican u dhegeysa waanooyinka. Sometimes there's no xarakaad, xataa dabeecaddaa kaa xumaanayso, waa laysnacaa, waa laysxaxaganaa. Odaga habarta la saari, habarta odaga la saar miis, waa isku karan yihiin, juqa layska siiyey qayliya buuq, because nervousaa tahay. Hormoonka dadka xarakaadka iyo waxa dhacdhac iyo macmacaanka iyo dhaldhalaalka sii waa dhammaaday, ku daba dheg. Ay odagaana mararka qaarkood ka aamus, no common hadduu qayqaylina. Odayaasha waxaa layidhi naftirkooda markuu hormoonka ka halaabo, nimanka wuu ka halaaba hormoonka, sax? Markuu ka halaabo qofkaan ogeyn ogow.
Dan qaylaa ka soo harta oday qaylow noqonaya, xaaji qaylo. Asaxleeda ninkan waa nin xun. Ninku nin xun maaha, hormoonkaa ka xun. Hadda annaga fiiri, markuu hormoonka naga xumaado, mararka qaar waana la furaa, waana laga tagaa. Hadee qoftaan yar waana waashay, naga tagaa. Abaalkii waa la iloobaa, waqtigii waa la iloobaa, cimrigii waa la iloobaa. Naga tagaa lagu leeyahay, wadna waashe. Yaa dhaha Allah xanaaqeedaa bataye, nafaqadaa ku yaraa umalaynayna, bal ha la baaro, ha loo hadiyeeyo, ha laga farxiyo, ha la nasisiiyo, ha la ogaado, ha la habigare. Yaa ku dhahaa kac naga tagaa lagu leeyahay? Laga qaylo badanoo stress. Fir xilligii annagana bahdilaysay nagu qaylinayso, naa hore naga tag, annagaaba yaa waste of time isku ridna intaan ku daba taagnayn. Waa maxay qoftan cimrigan annaga nacaayayso? Ilaa isma ogina, qarrac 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 waa qaylinaynaa. Marka hoos isku dhugo, hoos isku dhugo. Amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Muraadkaagu abshira Allah kuu sahla, Allah noo wada sahla dhammaan. Howshan waa highly sensitive. Afaarahaaga ogow, qof yar iyo qof weyna ma kala laho, dalkii dibadda kale ma laho. Hormoonku deyma haddaad lacag ley tahay, hormoonku deyma haddaad faqiirad yar waxba haysan tahay, hormoonku deyma haddaad guurkii labaad tahay, guurkii saddexaad tahay, guurkii koowaad tahay. Xataa kuma daynaa weli gabar haddaad tahay gurigiina joogtid. Saas usoo socdaan dhugdhe dhugdhe dhugdhe. Waa saacad yaroo qiyaasaysa qiimaha naftaadii, nafaqadaada. Haddii lagaa waayo waa kugu dhammaanay saacaddii, finish. Adoo weli noolooxayo quruxdaadii caddaantaada geedkaa isla maraaya, gudihiina waxaa ka tahay zero zero manaa zero. See la yeelaa? Marka saaxiib, hawsha Allah kuu fududeeyo, iska adkayso. Waanadan hadday ku damaqdana, sorry, anigu adeegaanahay. Ay waa kaasaa inaan ku dhiirageliyo le ani warka kuugu sheegay, damqasho kale kaamalihi, ma kugu didiganooyo, caayiga maaha, ciil kalayga maaha, waa kuu hiilinoyaa. Qaado insha Allah isla tacaalka, qaado su'aalaha, qaado jawaabaha. Hortaa jiraa ooyey, ciishooday, isla tacaal raadiyey, waa ku kaasaa. Wax allaala wixii la cunay, wixii la cabo, beerta kasoo baxana, anigu Ilaahu daawo kugu daraan leh. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo clipka kale haduu Ilaah yidhahdo. I love you, I love you, I love you, I love you. Khayr Allah siiyo. Dabiib iyo dadaal si qaas iyo si gaara haddaa u rabtaana, nambarada hortaada yaala ballanta ka dhigo WhatsApp ahaan. Fadlan cod reeb. Gabar aan la shaqeeya, nin ma la shaqeeyey. Markaan dhaho ballan dhigta, mararka qaarkood nin baa isoo raadina, ani nin lama shaqeeyey. Ninow, haddaad hormone problems ku aragtay, dhakhtar raadso. Haddii kalena sawjadaada ballan ha dhigato oo tartiib hawshaada sawjadaada xaqaada ha kuu qaado, laakiin keliga ani hay soo abaarin. Allayaa ka Allah way ka dhammaatay iyo waxaa ku dhacay iyo ma ka bixiyaa jog. Privacyga aad u fiican yahay. Waa ku kaasaa xajimace, waxayna qaadi karin dhakhtarka ugee ee dhakhtar nina weliba ballanso ee in adeerkaas usoo sheeg afaarahaaga. Haddaa xaajimace isku kalsoontihiin afaarahaaga ee keeni kartane, xaajimace ballanta u dhig, iyadii aniga aan sheekaysano, wixii nafaqaana gurigaaga lagugu keeno, hadhowna cunideeda ha ka caajisin insha Allahu. Kheyr aada idiin salaamaa dhammaantiin, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.